Halkan weli waxaa ka socda dib u dayactirka lagu sameynayo webiga Shabeelle, kaasoo in muddo ah ay wadeen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya bulshada magaalada. Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle, ayaa sheegay halka xilligan ay marayso caratuurka lagu sameynayo webiga Shabeelle.
Weli waxaan wadnaa caratuurkii aan ku samaynaynay webiga. Weliba hadda waxaan ka soo baxnay Kulmis, aan ku dhex jirnaa weli. Waaxda Buulomakiina ayaan ku jirnaa. Waaxda Buulomakiina ayaan ku jirnaa hadda oo shaqadii ka socotaa. Maanta waxaa naga cilidoobay hal baallo oo ciidda gawaarida ku soo raraayey, midna wuxuu sallaxayay ciiddii gawaarida ay keento uu sallaxayo oo markaas buurka webiga uu saarayey. Mar haddii taas halawda, marka waxaa danta inugu kaliftay marna inay soo rarto, marna wixii ay baabuurta keeneen ay dib markaas yacni buurkii u saarto. Marka cilladaas yaroo xagga farsamada ah ayaa nagu timid. Shaqadii waa socotaa. Webigana shaqada uu baahan yahay, marka xaqiiqadii loo hadlo, waa shaqo joogto ah. Sida maalin walbaad ugu baahan tahay quraac iyo qadeecasho ayaa waxaa loo baahan yahay in si joogto ah looga shaqeeyo webiga, weliba xilliyada aan roobka da'aynin oo jilaalka ah. Marka shaqadan waa wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Meelaha Jowhar dhibaatada ugu ballaaran ay ka soo gashana waa tuulooyinka sida Baarey iyo Baarow iyo Moyko. Kuwaasna waxay rabaan xilli jilaal ah in si dhab ah looga shaqeeyo. Marka magaalada Jowhar cabsida biyaha markaasi way iska dhammaan doontaa haddii aan la idmo. Shaqadii waa wadnaa, mana istaagi doonto. Hadda madaxdii ayaa imaanaysa mar dhow, maantoo kale iyo berihii kale imaanayaan. Waxaan rabnaa inaan la socodsiino bal inay indhaha saaraan shaqooyinka aan soo qabannay oo isxilqaamka ah, ganacsatada shaqadii ay qabteen, xildhibaanada yacni oo isxilqaamka sameeyey iyo dadkii aan yaboha u samaynay lacagihii aan ka qaadnay waxyaabahaan ku qabannay. Markay arkaan iyagaa waxaan ka sugaynaa inay dhammaystiraan shaqada inta ka hartay oo markaas yacni hay-adihiina ay markaas u sameeyaan yaboh guud u sameeyaan. Intaas ayaan ka rajaynaynaa. Shaqadaani way soconaysaa, maba ahaba inay joogsataba. Webiga shaqadiisa in la joojiyo sax ma ahaba, waa inay socotaa weliba xilliyada munaasabka ah. Waxaa la caadaystay markii fatahaad dhacdo in la orordo, la yidhaahdo dadkii ha loo gurmado. War waxaasi sax ma aha. Waxaa la rabaa fatahaadda si aysan ku dhici lahayn in laga fakaro, taasaa muhiim ah. Taasna waxay ku imaan kartaa webigii in si joogto ah looga shaqeeyo oo dhayli ah, maalin walba laga shaqeeyo xilliyada jiilaalka oo munaasabka ah. Marka shaqadan way socon doontaa. Dadka muxsiniinta Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay waa inaad ka qayb qaadataan. Yacni waa ajarna way idin tahay, shaqadiinnana qaybay ka tahay. Oo haddii maanta yani magaaladii ay go'doonto, ganacsigii waa istaagayaa, beerihii lama tabcan karo, dhibaatooyinku way badanayaan. Danta guud marka laga shaqeeyo ayaa waxaa soo hoosgelaya danta gaarka ah. Laakiin annaga reer Jowhar waxaan caadaysanay danteenna gaarka oo keliyaan barannay. Ma yaqaaniin xaqiiqatan reer Jowhar waa ku cusub tahay in si guud ama dan guud laga shaqeeya inay danta gaarka hoosgelayso. Aaday ugu cusub tahay, wax ku cusub waaye. Waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa nin beeraley ah oo kanaalkii weynaa biyaha keenaya, webiga ka keenayay, oo qodniin u baahan lacagtii laga qaadi la'yahay, oo maca daalika far qodanaya. Far asaga kanaalkii biyaha keeni lahaaba yacni waxba kama shaqaynin, see yacni biyuhu kugu imaanayaan? Fartiisa gaarka u qodanaya. Marka ma oga kanaalkaas asoo yacni aan qayb ka qaadanin, lacagtii aan wax ka dhiibin, fartiisa gaarka biyo imaan maayaan. Marka danta guud waa inaan ogaanaa in ay ku dhex jirto danta gaarka ah. Yaan laga fakerin oo keliya dukaankaaga oo keliya ha ka fakerin, shaqadaada gaarka ha ka fakerin, danta guuda ay ku xiran tahay shaqadaada. Haddii taas la waaya, taadana waad waynaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.